Tartan ciyaareedkan loo qabtay 16-ka kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad, islamarkaasina ka kala socday Hargeysa, Gabiley iyo Boorama, waxaana tartankaasi maalgelisay shirkadda Barakajai. Tartankan ka furmay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha ee wasaaraddaasi, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal Xasan Siciid Guuleed. Isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey tartankani.
Waxa inoo bilaabmaya maanta oo aan maanta barbilowgeygii ay tahay 16 kooxood oo toddoba kooxood ka socota gobolka Maroodijeex, saddex kooxood ka socota gobolka Gabiley, saddex kooxoodna, lix kooxoodna ay ka socoto gobolka Awdal. Ciyaar heerka koowaad oo selection ah oo ay dhallinyartaasi ku wada ciyaari doonto, ciyaar ah one touch, andan ay ku gabagaboobi doonto labada kooxood ee aan ugu talagalnay inay 15 maaragtay cisho ciyaaraan, oo ay ku gabagaboobi doonto labada Ilaahay tii uu maaragtay labada kooxood isugu soo reebaaba ay bartan ku dhammaysan doonaan Xaaji Daahir Stadium.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid iyo gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha ee wasaaraddaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn ugu mahad celiyeen shirkadda Barakajai ee iyagu tartankaasi maalgelisay.
Maanta waynu ku sugannahay garoonka Xaaji Daahir Stadium. Waxaa maxay xagga ka furmaya tartan knock out oo 16 naadi oo maaragtay ka kala socda Boorama iyo Hargeysa iyo Gabileyba ay maxay ugu qabanayaan. Xaggan loogu qabanayaa tartankii loogu furaya 16-ka naadi. Tartanku waa nooca loo yaqaano knockout, waana tartan maxay barkii runtii kulminaya ciyaartooyo badan oo maxay barkii dalka goboladiisa ka soo kala jeeda oo ciyaartooyada ugu waaweynaaya. Waxa weeyaan waxay runtii ka turjumaysaa horumarka ciyaaruhu ku yimid, khaasatan maxay barka xagga kubadda cagta.
Runtii waxaan jecelahay inaan galabta aada ugu mahadnaqo shirkadda Barakajai oo runtii ka maalgelin ballaaran gelisay tartankan naadiyada heerka koowaad ee 16 kooxood halkan ka qabsoomi doona oo muddo socon doona. Runtii waxaan jecelahay inaan ugu mahad celiyo iskaashiga ay la sameeyeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay horena u garab taagnaayeen, iminkana ay ka qayb qaateen. Runtii waan jecelahay inaan ugu mahad celiyo iyaga iyo shirkadaha kale ee jecelba mar walba inay maalgelin ku sameeyaan ama taageeraan bahda daayarta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la shaqeeyaan. Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo bilowga 16-ka naadi seereeyada halkan ku ciyaaraya oo runtii ka kooban gobollada Awdal, Gabiley iyo Maroodijeex dhammaantood ka kooban oo si selection insha Allah u ciyaari doona. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu mar walba waxay jeceshahay inay horumariso oo dargeliso horumarinta dhalinyarada koobabka ay qabanayaan naadiyada heerka koobaad, heerka labaad iyo heerka saddexaadba. Runtii sida awlada socotay, maalmihii dhawaad waxaanu ka wadnay koobab isdaba jooga gobollada bariga, galbeedkana insha Allah waanu soo gaarsiinaynaa, kan iyo qaar kale oo socdaba insha Allah waanu ku qaban doonaa. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirku labaduba waxay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta dhalinyarada iyo garaadkooda in la kobciyo iyo kubadihii quruxda badnaa in la soo celiyo.
Tartankan ayaa sida lagu wada socon doona muddo 20 cishaa, wuxuuna tartankan qayb dhexaale ka qaadan doona dhiirigelinta dhalinyarada da-da yar iyagu markan wakhtigan u helan inay ciyaaraan kubadda cagta. Maxamed Xasan Ismaashirbir, telefishanka Eryal, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.